Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta oo aynu ku soo qaadan doonno halyeygii iyo haldoorkii Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Xasan Barsane. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo garan og yahay Xasan Barsane waa halyeyga Soomaaliyeed ee aynu muuqaalkeenna maanta ku wada milicsan doonna taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa. Ka hor inta aanan u gudagelin muuqaalka, waxaan daawada kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana like saartid. Mahadsanid. Sheekh Xasan Sheekh Nuur oo loo garan og yahay Xasan Barsane waxa uu ku dhashay goobta loo yaqaano Ubaadi sannadii 1853kii, halkaasoo 68 kiiloomitir u jirta magaalada Jowhar. Barashadiisii Qur-aanka kadib waxa uu wareegay Xasan Barsane oo uu cilmi doontay goob kale oo loo yaqaano Mudayow Xasan oo ka tirsan Afgooye magaalada Muqdisho. Kadib waxa uu aaday xaggaas iyo Xarameynka iyo Sacuudiga. 3 sano ayuu ku sugnaa dalka Sacuudiga, laba jeerna waa uu soo xajiyey. Markii uu ku soo noqday dhulkii Soomaalida, waxa uu isku dayay inuu taabageliyo ciidan uu kaga hortegayo Talyaaniga oo waagaas isku fidinayay dhulka Soomaalida. Waxaana uu shiriyey wadaadadii iyo culimmadii Soomaaliyeed, sidoo kale ardaydiisii. Sidaasna wuxuu ku aasaasay jamaaco iyo urur diimeed oo isagoo ka amar qaata. Waxa uu sannadii 1905tii dagaal lixaadle la galay Amxaaradii ku soo duushay dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Balcad, goobtii lagu magacaabi jiray Taytayle, halkaasoo lagu jebiyey Amxaarada iyo ciidamadooda. Gaar ahaan goobta dagaalkaasi ka guuddacay waxa ay ahayd bannaanka Gurmashiil. Waxaa la sheegaa in maalinkaas goobtaasi ay noqotay waarka meydadka iyo dhaawaca Amxaarada. Waxaa sidoo kale taariikhyahanadu soo tabiyaan in maalinkaas wixii ahayba ka qabsadeen ciidanka Xasan Barsane ay qaadi kari waayeen badnaan aawadood. Sidoo kale Sheekh Xasan Barsane waxa uu dagaal kaga hortegay Talyaaniga iyo gumaystihii ku soo duulay dalka Soomaalida qarnigii tegey. Ugu horreyn soo gelitaanka Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaa jiray qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo dagaallo ba'an kaga hortegay kagana weerarayay muddo soo gelitaanka gudaha Soomaaliya. Se ugu dambeyntii waa uu ka awood badiyey qabiiladaasi Talyaanigu, maadaama uu ka hub casrisanaa. Markii ay intaasi dhacday, waxaa bilaabmay inuu Xasan Barsane dagaal toosa la galo gumaystihii Talyaaniga, waxaana uu qoray warqad uu si cad ugu sheegayay inay diidaan awaamiirtiisa iyo xukunkiisa. Sannadihii 1921kii ilaa 1924kii waxaa Sheekh Xasan Barsane la dagaalamayay dowladda Talyaaniga, waxaana ay dagaalkii koowaad isku haleeleen labadooda ciidan goobta lagu magacaabo Ceel Dheere. Intaa kadib jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey ciidamadii Talyaaniga iyo saraakiishiisii. Intaa kadib waxa uu Talyaanigu dirsaday qayladhaan iyo caawinimo uu ka dalbanayo kuna dalbanayo hub uu kula dagaalamo Xasan Barsane iyo ciidankiisa, maadaama hubkii hore laga dhigay wax la furtay iyo wax la eryoodo. Waxaana ay dowladdii Talyaanigu soo gaadhsiisay ciidankeedii caawimo ballaaran oo dhanka hubka ah, halkaasoo ay ugu keeneen bambooyin iyo hub kale oo petroleum oo casri ah. Dagaallo badan oo dambe kadib, Xasan Barsane iyo ciidankiisii waa laga awood badiyey, waxaana laga durtiyey magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Ceel Dheere iyo Siigaale, kuwaasoo ay gubeen sida la sheegay ciidamadii Talyaanigu. Waxa uu fadhiisay markii ka dhigtay Xasan Barsane goobta loo yaqaano Hareeryaale, halkaasna waxaa ka dhacay dagaallo badan oo ay iskaga hor yimaadeen Xasan Barsane iyo dowladdii Talyaanigu. Ugu dambeyntii Sheekh Xasan Barsane waa la shirqoolay, waxaana uu gacanta u galay ciidamadii cadowga ee Talyaaniga, waxaana la geeyey Mahadaay. Intaa kadib maxkamadda Talyaaniga ee Xamar ka arriminaysay waxay Xasan Barsane ku xukuntay 30 sano oo xadhiga ah iyo shaqo adag. Intaa kadib waxaa dhowr jeer la bedelay xabsigii uu kaga xidhnaa magaalada Xamar, waxaana ugu dambeyntii lagu soo celiyey xabsigaasi. Wax badan ayay isku dameen ciidamadii Talyaanigu inay tashkiiliyaan oo ka noqdo fikirkiisa, waxaana intaasba loo soo dirayay asxaabtiisa iyo macaariftiisa, balse waa uu diiday Xasan Barsane inuu ka laabto fikirkiisa. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhex sumeeyey xabsigii, waxaana sumeeyey saddex nin oo Soomaali ah oo uu soo adeegsaday gaalkii Talyaanigu. Waxay taariikhda dhimashadiisu ku beegnayd 28kii bisha January 1927kii. Halkaas waxaa ku soo idlaaday halgankii iyo noloshii halyeygii Soomaaliyeed ee Xasan Barsane. Waxaa lagu aasay magaalada Xamar, gaar ahaan xabaalaha Sheekh Suufi. Muddo kadib ayaase laga saaray meydkiisa, waxaana loo wareejiyey Jilyaale oo ku taala Shabeellada Dhexe, halkaasoo sheekha markii hore xarun u ahayd. Intan ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maantu. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sacuud Cabdulla Xasan. Salaam alle.